Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa idinka mahad celinayaa daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Waa Khamiis, 27-ka bisha koowaad, sanadka 2022-ka. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo gabar Soomaaliyeed oo loo doortay duqa mid ka mid ah magaalooyinka ku yaala gobolada dalka Maraykanka. Gabadhaasi oo ahayd dadkii qaxootiga Soomaalida ee wadankan soo galay markii dagaalka sokeeye uu ka dhacay dalka Soomaaliya 90-meeyadii. Gabadhan oo la yidhaahdo Deeqa Cabdi Dhalac waa 53 jir, waxaana loo doortay horaantii bishii Disembar ee sanadkii dhammaaday ee 2021-ka inay noqoto duqa magaalada koonfurta Portland ee gobolka Maine. Deeqa waxa ay ku jirtay golaha deegaanka ee magaaladaasi la yidhaahdo South Portland oo ku taala gobolka Maine ilaa iyo sanadkii 2018-ka, iyadoo laga soo dooranayay degmada shanaad ee ku taala South Portland. Waxaana doortay golaha deegaanka. Dadku ma aysan u codeynin, laakiin golaha deegaanka ayaa doortay oo u codeeyey. Sidaasi ayayna waxay ku noqonaysaa haweeneydii ugu horreysay oo madow ah oo muslin ah oo soo galooti ah oo duq magaalo ka noqota South Portland. Laakiin ma ahan haweeneydii u horreysay, iyadoo sidoo kale ilaa iyo 1985-tii la sheegay haweeneydii u horreysay in loo doorto. Waa haweeneydii 11aad, laakiin waxay noqonaysaa haweeneydii ugu horreysay oo muslin ah oo madow ah oo Soomaali ah oo duqa magaalada South Portland ee gobolka Maine noqota. 90% dadka degan South Portland, Maine waa dad cadaan ah. Marka haweeneydan ayaa waxa ay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay noqoto duqa magaalada. Markeedii horena waxayba ka shaqayn jirtay arrimaha bulshada oo in muddo ah ay ka shaqaynaysay. Waxay ahayd dadkii kasoo cararay dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay 30 sano ka hor oo wadankan soo galay. Waxay xaqiijisay in lagu soo dejiyey Atlanta, Georgia, laakiin sanadkii 2005-ta ay u guurtay halka hadda duqa magaalada ay ka noqotay ee South Portland, Maine. Markii ay halkaasi u guurtay kadibna ay arrimaha bulshada ay ka shaqaynaysay oo dadka soo galootiga ah ama qaxootiga ah ay caawinaysay. Waxaa lala barbardhigay Barack Obama, Desmond Tutu iyo weliba Mother Teresa, laakiin iyadu waxa ay sheegtay in ay guul u tahay in haweeney Soomaali ah oo muslin ah, islamarkaana qaxooti soo galooti ah, in ay noqoto duqa magaalada South Portland, Maine. Waxa ay sheegtay in arrintan uu ku dhiirigeliyey madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald J Trump mar uu booqday gobolka Maine oo dadka qaxootiga ama soo galootiga ah waxyaabo xun uu ka sheegay. Waxaana ay xaqiijisay in ay tusaysay in dadka soo galootiga ah ee qaxootiga ah ay wax wanaagsan deegaanadooda iyo wadanka ay joogaanba ay ka qaban karaan. Waxaana ay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay noqoto haweeneydii ugu horreysay oo muslin ah, madow ah, islamarkaana sidoo kalena soo galooti ama qaxooti ah in ay duqa magaalada South Portland, Maine ay noqoto. Arrintan ayaa waxaa si weyn u hadalhayay warbaahinta dalka Maraykanka iyo sidoo kale warbaahinada kala duwan. Waxaana sidoo kale u hambaliyeeyey haweeneydan ururka xuquuqda muslimiinta wadankan Maraykanka u dooda oo la yidhahdo The Council on American Islamic Relations, oo CAIR loo soo gaabiyo. Waxaana ay sheegeen arrintan in ay kordhinayso in dadka muslimiinta ah ay ku lug yeeshaan siyaasadda wadanka, islamarkaana waxay sheegeen inay rajeynayaan sidoo kale inay dhiirigelin u noqoto dhalinyarada da'da yar oo iyagu doonaya siyaasadda Maraykanka inay kusoo biiraan si ay wax wanaagsan ugu qabtaan bulshada, sida afhayeen u hadlay hay-adda CAIR oo la yidhahdo Ibrahim Huber uu sheegay. Marka waxaa muuqanaysa in Ilhaan Cumar oo horey ugu jirtay aqalka Koongareeska, islamarkaana 2018-kii iyadana lasoo doortay, hadda ay noqonaysa haweeneydan iyadoo weliba isla degmada shanaad, degmo shanaad iyadana laga soo doorto. Ilhaan waxaan ognahay in degmada shanaad ee gobolka Minnesota laga soo doorto. Sidoo kalena Deeqa Cabdi iyadana waxaa laga soo doortaa degmada shanaad, amaba ay golaha deegaanka ku matalaysay degmada shanaad ee South Portland, Maine ayay ku matalaysay. Marka sida muuqanaysa hadda waxay noqonaysaa in gabar Soomaaliyeed ay duq magaalo ka tahay mid ka mid a magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi. Waa magaalada afraad ee ugu weyn gobolka Maine. Horaantii December ayaa la doortay 5-tii, waxaana sidoo kale la dhaariyey 6-dii bishii December ee sanadkii dhammaaday ee 2021-ka, iyadoo sidoo kalena golaha deegaanka ay ku ekayd xilkeedu uu ku ekaa, maadaama golaha deegaanka ay doorteen dadka doorashooyinka ay doorteen December 2023-ka ayuu ku ekaa xilkeeda, iyadoo hadda ilaa iyo sanad.
2023-ka hogaamin doonta oo ahaan doonta duqa magaalada South Portland, Maine. Hambalyo ayaan leenahay Deeqa Cabdi oo duqa magaalada South Portland, Maine loo doortay. Waxaan isku dayi doonaa haddii aan helanay inaan waraysi la yeesho haddii ay suuro gasho. Dhinaca tax returnka, IRS-ta ayaa war ka soo baxay, waxaana loo digayaa dadka lacagtii child tax credit-ka qaatay. Sababtu waxay tahay, IRS waxay sheegtay inay ka digayso in qaar ka mid ah dadkii qaatay child tax credit-ka ama lacagtii caruurta lagu qaadanayay qaarkood laga yaabo in loo soo diray waraaqo qalad ah oo lacagtii ay qaateen lacag aan ahayn ay ku qoran tahay. Sida aan horey idinku sheegay, waraaqda sida waraaqda hadda idiin muuqata waa waraaqda dadka loo soo dirayo. Dhinaca hoose ee midigta ah nambarka waxaa ku qoran 6419. Marka IRS hadda waxay leedahay waraaqo qalad ah ayaa lasoo diray oo lacag ka yar amaba ka badan lacagtii ay qaateen ay ku qoran tahay. IRS-tu marka waxay leedahay dadka waraaqahaasi helay waa inay ka digtoonaadaan waraaqahaasi qaladka ah, islamarkaana waxaa laga yaabaa in haddii waraaqahaasi ay ku xareeyaan tax returnkooda, lacagta ay helayaan oo loo soo celinayo tax returnka uu dib u dhac uu ku yimaado. IRS waxay sheegtay inaysan ogeyn ilaa hadda inta ay la egyihiin dadka loo diray waraaqahaasi qaladka ah, sida uu sheegay Ken Corbin oo dhinaca xisaab celinta ama tax returnka IRS u qaabilsan. Waxaana uu sheegay in arrintan ay sabab u tahay maadaama bishii u dambeysay ee lacagta child tax creditka la qaadanaya ee December ay dad fara badan banki accountiyadoodii bedeleen amaba ay xireen, sidaa darteed lacagtii loo diray bangiyadu ay soo celiyeen oo IRS ay ku soo celiyeen. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa xitaa dadka qaar qoysaska ah, haddii hooyada iyo aabbaha ay ilmaha qaarkood ku kala xariisanayeen, lacagta child tax creditka waa loo soo kala diraya. Marka laba waraaq oo kala duwan ayaa aabbahana loo soo diraya, midna hooyada loo soo diraya. Marka lacagtii oo kala qaybsan ayaa halkaasi ku qoran. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, waa inaad iska hubisaa lacagta kuugu qoran waraaqda laguu soo diray. Waad og tahay lacagtii aad qaadatay bil kasto ilmahaada, haddii mid 300 aad ku qaadanaysay, midna 200 aad ku qaadanaysay. Marka waa inaad iska hubisaa waraaqda aad heshay lacagta ku qoran oo IRS ay kuu soo dirtay inay tahay mid saxa. Haddii ay qalad tahay oo lacag ka badan tii aad qaadatay ay tahay ama ka yar lacagtii aad qaadatay ay tahay oo tax returnki aad isaga xaraysay oo tiraahdo IRS ayaa ii soo dirtay, arrintaasi waxay saameyn ku yeelanaysaa lacagtii laguu soo celin lahaa, maadaama qalad uu jiro. IRS-tu inta ay dib u saxayso arrintaasi dib u dhacayay lacagtaada ku keeni kartaa. Marka IRS-tu Isniintii ayay website ay sameeyeen oo irs.gov ayaad galaysaa, kadibna halkaasi ayaad kala socon kartaa, waraaqda saxda aad ka heli kartaa ayay leeyihiin oo kuugu qoran tahay lacagta saxda oo aad qaadatay, haddiiba qalad uu ku jiro lacagta laguu soo diray. Marka dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintaas isoo weydiinayay. Qaarkood waa loo soo kala qaybiyey, si aadan sheegay, aabbahay hooyada laba waraaq oo kala duwan ayaa loo soo diray. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay jiraan dad waraaqahaasi qaladkaa helay. Marka digniintaasi ayay IRS-ta hadda ay bixinaysaa, iyadoo sidoo kalena u sheegaysa dadka in waraaqahaasi ay jiraan si qaladana lagu soo diray. IRS waxay tiri ma garan karno ilaa hadda inta qof ee heshay, maadaama dad 6 milyan kor u dhaafaya ay sanadkii 2021-ka ay qaateen lacagtaasi child tax creditka. Marka dadku waa inay ka digtoonaadaan, islamarkaana ay iska hubiyaan waraaqaha inta aysan xaraynin tax returnkooda. Waxaan ognahay in dadka lacagihii qaatay ee 6dii bilood, haddii incomekooda uu kordhay sanadkan 2021-ka, sanadkii hadda dhammaaday 2021-ka, laga yaabo lacag ka yar lacagtii ay heli jireen inay helaan, maadaama lacagta soo gelaysay sanadkii dhammaaday ay korortay. Waxaa loogu talagalay qoysaska incomekoodu uusan wax isbedela weyn uusan lahayn in 6dii bilood ay horey u qaateen maahane 6dii bilood ee u harsanayd tax returnkooda loo soo raaciyo marka loo soo celinayo. Sidaa darteed dadku IRS waxay leedahay waa inay ka digtoonaadaan. Waa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inay waraaqahaasi qaladka ay heleen. Fadlan waxaan idin leeyahay iska hubiya ka hor inta aadan xaraynin lacagtaada tax returnka. Saameyn ayay ku yeelan kartaa haddii aad qalad xarayso. Sidoo kalena waraaqdii kale ee dadkii stimulus checkgii saddexaad qaatay iyagana waa loo soo dirayay. Waxaa IRS-tu hadda marka ay leedahay dadka ay ilmuhu u dhasheen sanadkii 2021-ka waxay ku dalban karaan lacagtii child tax creditka iyo weliba lacagtii 1400 oo dollar ahayd. Haddii xitaa ilmuhu wadanka dibadiisa ay kuugu dhasheen oo aad citizen ahayd, waad helaysaa lacagtaasi. IRS waxay sheegtay ilaa iyo 31-dii December in 175 milyan oo qof la siiyey ilaa iyo 400 oo bilyan oo lacaga. Dadkaasi qoysas iyo shakhsiyaadba waa ay isugu jiraan. Marka IRS-tu waxay xaqiijisay in waraaqaha sidoo kale ay ku qoran tahay Third Round Economic Impact Payment oo 6475 iyagana loo soo dirayay dadka dhammaantood oo qaatay lacagtii 1400 ahayd, si dadka aan qaadan ay u claim gareeyaan. IRS waxa ay sidoo kale xaqiijisay in ay qayb ka ahayd American Rescue Plan Act oo Madaxweyne Joe Biden uu saxeexay 11-kii bishii Maaj ee sanadkii 2021-ka, waxaana lacagtaasi ay socotay ilaa iyo 31-dii December ee sanadkii dhammaaday ee 2021-ka. Maalintii uu madaxweynaha saxeexay, maalintii ku xigtay oo 12-kii Maaj sanadkii 2021-ka, lacagtaasi dadka waa loo bilaabay. Ilaa iyo December dhammaadkeeda sanadkii dhammaaday ayay socotay, maadaama dadka qaar aysan helin. IRS marka waxay leedahay waalidiinta caruurta ay u dhasheen sanadkii 2021-ka waa ay ku claim gareyn karaan tax returnkooda. Hadda markay xareeyaan sanadkan ayay helayaan lacagta child tax creditka iyo weliba tii 1400 oo dollar ahayd. Sidoo kalena qoysaska iyaguna caruurta adoption ahaan inay korsadaan usoo watay ama foster care, sidoo kalena meel caruur lagu hayay ay kasoo wateen caruurtan si ay u korsadaan, iyaguna child tax creditka iyo 1400 sidoo kale waa claim garayn karaan. Sidoo kalena qoysaska iyaguna ku xaraystay dadka waalidiinta ah iyo sidoo kale ilmo adeer, cousinska, iyaguna sidoo kale lacagtaasi way claim garayn karaan 1400 oo dollara, sida hadda hay'adda IRS ay leedahay. Marka warbixinadaasi ayaa IRS ka soo baxay, waxaana ugu weyn dadka looga digayo in ay waraaqahaasi qaladkaa heleen, islamarkaana tax returnkooda ay ku xaraystaan, taasi oo dib u dhac tax returnkooda ku keeni karta. Marka arrimahaasi ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Waa idinka mahad celinaya meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan marka la kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sida iyo nabadgelyo.